Naagtii Sacuudiga ayaa ku qoran lambarka. Gabadh aan shukaansada way xaaskii inay joogtaan waa laga yaabaa, wayna joogtaa, Suuqliif bay joogtaa naagtaas, waa lagu wici karaa xataa.
Aabbaha aawo?
Abi wuu dhintay.
Ma nool yahay aabbaha soo dhintay?
Waa dhintay, 2006-dii oo dhintay.
Axmedey Jeelle ma nool yahay?
Axmed Jalle waa nool yahay, waana joogaa.
Yow dhale?
Kanuu dhalay.
Axmed Jeelaa qalad maaha.
Haye.
Abi Axmed Jeelaa la oona 2006 oo dhintay.
Ninkaas ma taqaanaa?
Haa, nabdoonkeena waa.
Gurigii uu sheegaya ma tagta adiga?
Nabdoonkeen gurigiisoo joogi jira, laakiin muddo kooban oo yaraa joogi jiray.
Maya, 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 absolute shaqa iskuma lihi, waxba kama jiraan, been waa halnaba kama jiraan. Waxaan oga sheekaysanaa aabbihiisa xagga jiro, qaraabadu waa isogta inuu aabbihiis ninkaa Shabaab yahay, wax kastana ay ka imaan karaan.
Magacyadan maxay ahaayeen oo isdaba marsan?
Magaca Maxamed adeerkiyaa lagu sameeyey, Maxamed Deeq.
Haye.
Magaca Khaalidna faamilka ay baxshay.
Familkaa ku baxshay?
Haa.
Khaalidii ku yaqaanaan miyaa familka?
Hooyadii Khaalid ay taqaanaa, haa, faamilka o dhan, adeerada laakiin waxay ii yaqaaniin Maxamed Deeq.
Haye, soo iskool ma dhiganin?
Haa.
Iskuulka maxaa lagu bixiyey? Maxaa ku qoratay?
Khaalid.
Khaalid.
Haa, magacaan iima bixinbo, ma igu dhigin, kaasaa horbaxay.
Haye.
Kan laakiin wuu dambeeyey, macnaa lima dhihin badan.
Goormay ka guurta marka?
Ma ka guurinba, labada baa la isku dhaa, laakiin badanaa kana lagu yeeraa, Khaalid aa lagu yeeraa.
Magaca hore uu ka qaldan yahay, Axmed Jeelle iyo Axmed Xasan ay keliyiin sooma?
Jeelo waa kuunya awooyahay kuunyadiisa waa.
Haye.
Xasan waa magaca saxda waa awoow loo yeero. Jeelo waa kuunyada loo yaqaano macnaa.
Iskuulka markaa joogto maxaa ku qoran?
Khaalid Axmed Xasan waa.
Aa ku qoran?
Haa.
Xasan ma ku qoran mise Jeellaa ku qoran?
Xasan, Xasan.
Maxaa ugu sheegi weysa magacaas noo ildhaha, magaca noo ildhaha marka hore ma u sheegtay hay'adaha amniga?
Waa u sheegay, labada baa u sheegay ee maysi i weydiin, ma isii gudagal, laakiin magaca la ii yaqaano faamilka ii wada yaqaanin kaasoo.
Magacaasoo laguma dhihin magaca?
Haa, waa magacaan la ii yaqaano maarata caamka ah u sheego oo guud ahaan. Waxaana Khaalid Axmed Xasan. Kama qarni eedaha maarata sodonka.
Aabbaha aawo?
Abi wuu dhintay.
Ma nool yahay aabbaha soo dhintay?
Waa dhintay, 2006-dii oo dhintay.
Aabbaha?
Haa.
2006 muu dhintay?
2006-dii oo dhintay.
Adi meeqa sanaa jirta markaas?
Waa yaraa, dushaa liigu siibay, adig garbaac meelahaas liigu siibay, ma xasuusto.
Aabbaha ma nool macnaha?
Ma noolo, adeerkii aa nool, aabihii la dhashay oo aniga soo koriyo, hooyadii qabo.
Axmedey Jeelle ma nool yahay?
Axmed Jalle waa nool yahay, waana joogaa.
Yow dhale?
Kanuu dhalay.
Axmedey isaga ma kusoo waco ku dhaha ninkaa hay?
Maye, ima soo wicin Axmedey, aniga ima soo wicin. Xaafadda suu ku imaado kusoo gartana anigu ma aqaan, isaga haddaba sheega.
Hadalka waxaa ka mid ah Axmedeyga inuu adiga naftigaaga magaalada markuu soo gala adiga haysay uu wareeji jirta magaalada.
Ma jirto, wax jira ma ah. Axmedey waxaa isugu kaa dambeysay 16-ka, isugu kaa dambeysay.
16 intaa ku aragtay?
2016-ka.
Intee ku aragtay markaas?
Waxaan ku arkay Suuqliifaan ku arkay, ayuu isagoo ila taagana arkay. Maalintaasaa igu horeysay Axmedey, maalintaasaa igu dambeysay.
Ma qaad qaadaysa marka adaa magaalada?
Maya, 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 absolute shaqa iskuma lihi.
Caafimaadka markuu aabbahay u baahda asiga ada diini u imaanaa, diinaa wadaayo?
Waxba kama jiraan, been waa, halnaba kama jiraan.
Masaajidda iyo waxaas warbixin uu ka siinaya aabbahay uu leeyahay, macluumaadka uu ka tirsanaya uu leeyahay oo aabbahay wax u basaasan.
Maalmadaasaa yidhi waxba kama jiraan waxaas, cidda kaleeta iyadaa la weydiinaya.
Anaa ku weydiiyo, asiga maaha, asi hore u dhahay.
Guddoomiye, maya, waxba kama jiraan.
Axmed Jeelle wiilka aabihiis goormee kugu dambeysa socdaan?
Axmed Jaale waxaa ugu dambeysay 2016-ka ugu dambeysay.
Aragtidiisa waaye?
Aragtidiisa.
Wicitaankiisa.
Wicitaankiisa. Wuu isoo wacay, ninkaanu raadinayo oo xiran ama ninkaa in la xiray waa ogaa, waa maqlay, qaraabada waa iska waraysaa mogta, ninkaa in la xiray anigu waa maqlay. Wuxuu yidhi nin wiilkaigaa xiran, odayaasha yacni qaraabada waxaa ka codsanayaa inay wiilka yacni ay raadiyaan. Waxaa ku yidhi nin adiga aad dhashay anaga ma raadin karno, haddii kiis dowladda ay ku haysana iyadaa xiranaysa, haddii lagu weer iyadaa sii dayn, laakiin anaga ma aadi karno ayn mar dambana hay soo wicin. Intaasaa isku hadamaysa.
Waa meeqa maalin ka hor intaan lagu xirin?
5 beri ka hor inay hedaa umalaynaa. Lambarkaygana waxaan aaminsanahay oo hadda hay-adda igu timid cunugaana la wareysto, yani adeerkii way, nabadoonkii way, sidaas il igu soo xiray, sidaa lagu imaaday.
Axmed Jeele naaneystiisa maxaa la dhahaa naaneystiisa?
Axmed Jaal naanistiisa.
Naaneysaa loo yaqaanay, cid u taqaanay, saxaa u taqaanay, xagga looga wacay?
Axmed Jaal tartiib la yihahda umalaynaa.
Tartiib in yidhahdo.
Ha.
Isaga ku celi bal. Marka waxaa waaye Axmedey Jeelaha qalad miya macnaa?
Axmed Jeelaa qalad maaha.
Haye.
Abi Axmed Jeelaa la oona 2006 oo dhintay.
Ninkaas ma taqaanaa?
Haa, nabdoonkeena waa.
Gurigii uu sheegaya ma tagta adiga?
Nabdoonkeen gurigiisoo joogi jira, laakiin muddo kooban oo yaraa joogi jiray bis.
Ha, Axmedey Jeele hadduu ku dhalo, Axmedey Jeele waa nool yahu leeyahay nabadoonkiin.
Axmed Jeela ma nool, adeerkii waa wax noolaa.
Haye.
Waa nabdoonkeena, waa adeerna faamilka, cidda wax kale aan ku karnaa ma jirto.
Adaa sheegay inuu Shabaab yahay ninkaas?
Ani ma sheegin, may.
Yaa sheegay marka?
Ma oga cidda sheegta ani inuu nabdoon Kenya maalin kaliya inuu nabdoon Kenya bisaa sheegay.
Adi intee joogta hadda?
Hadda.
Marka lagu soo xiraya intee joogta?
Ee ka hadlay.
Yaa la nooleed, yaa la joogta?
May, oo degma ahaan ma ka hadlay, degnaansho.
Haa, ya qoyskee la joogta? Aabbaha maa la joogta?
May, habrirtee la joog.
Hooyada abeertaa la joogta?
Haa.
Meeqa bilaa la joogta markaa hooyada abeertaa?
Habrirtee.
Haa, meeqa bilaa la joogta markaas lagu xiraayo?
Muddo badanaa joogay, adi 9 bilood, 8 bilood.
Aa la joogta?
Haa.
Ka hor intee joogta marka?
Ka hor guriga hooyaday.
Intee joogta, ku yaallaa?
Jubbaland.
Dhinace?
Jilib.
Jiliba ku yaalla?
Haa.
Aha.
Waa
Xamar maxaa ka qabanaysa marka?
Xamar ani waxaa ku bartay, maarata, muxuu ahay, iskuul ku bartay, maarata, maxaa ku bartay shaqada geerishka. Inta waa ka shaqeeyaa oo faamilkii dhan oo adeeradii iyo walaalihii iyo dadkaygaa jooga macnaha.
9 bilood waxaas dhan ku qabatay?
May, 9 bilood kuma baran. Goor horaa bartay macnaha 2020kii ani maarata inaa dad bilaabo gale. Waa muddaa ka shaqeynaya, waa iska dhaaf. Hadda markii ugu dambeysay geerish ku yaalo Kaxda ka shaqeynaya iyo Daniel macnaha aa badanaa tegtegayo oo waxyaabo ku baranaya practical.
Habareertaa inta ma joogtaa?
Haa, abaartii intay joogtaa.
Hadda ma joogtaa?
May, ma arko dad ka dhaha.
Aw habartiis inta ma fadhiyaa?
May, dad maba ii sheeginbo macnaha faamilka waa hadda inta joogo u yeerli ma dhihi macnaha, laakiin faamilka maqan bisaa waa.
Diin u dhiib.
Diini Xasan Axmed Hilowle oo ah
Diini, haye.
Guddoomiye fiican.
Ninkaa ma taqaanadi?
Haa, waa aqaanaa. Ina Axmed Dey Jeelaa la yihahdaa.
Kow.
Qaraabaan nahay. Magaaladan wuu joogi jiray, islaan habaryar ah ayuu la joogi jiray. Xilli hore eedo ilmo yar buu markaa ahaa. Waa markii koowaad oo aan arka waa cunugan. Waxaa ii xigtay shaqaalaan ahaa aniga, qof shaqeeyaan ah. Subax hal saacan baxaa, 11 saaca imaadaa. Gurigu yimid hooyaday iyo aniga, laba guri oo isku dhegana deganah.
Adiga bartaa?
Haa.
Aa nooshaa?
Way nooshaa. Caadiga markaan shaqada ka imaado, hooyaa kusoo hormaraa. Hooyaa waxay ii sheegtay cunugan oo qaraabaa inuu imaaday galab 11 saac ee markaan shaqada ka imaaday. Waxaan ku iri, "Hooyo, annaga ma u baahnin hadda qof bannaanka ah inuu noo yimaado, maxaad u martiqaaday? Waa dhalinyaro, waa baahan yahay, waa iska taga, waa kuu duceynaa, iska dhaafay," tiri. Muddo kooban oo isbuuc ila joogay. Anigu subax hal saacaan baxaa, kambani aan u shaqeynaya, ii sheeg maxaa la yihahdaa, contract care ka qaato, shaqaalaan ahaa. Kadib waxaan amar ku siiyey dadka guriga degan oo aniga aan odag u ah oo dadkayga carruurteeda ah inuusan mar dambe guriga imaan ninkaan. Muddo bil kadib, xilli maqrib ah anoo guriga joogo ayuu soo galay. Ciyaalka, ciyaal askara ii jooga, aniga saddex wiil askara ii joogto, ciidanka la tiriya ah. Nin Xuseen Aadan la yidhaahdo aan markiiba daf yidhi ninkaan gardaduub u qabtay, wuu baaray, bannaanku u tuuray. Maalintaasa ugu dambaysay. Kadib waxaan maqlay ninkaan in la xiray. Muddo aduu 7 bilood kadib ah waxaa isoo wacay aabihiis.
Axmed Dejaal.
Axmed Deyga isoo wacay. Wuxuu yidhi, "Niyow, anuu nabadoon baan ahay, dadka u dhexeeya bulshada qaybaheeda kala duwan, qaraabada waxa waaye ninka baahan, kan dhibaataysan, kan ii sheeg aroosa hayo, kan ii sheeg waxaa la booqan hayo, dadka u dhexeeya aniga. Sababta uu igu imidna waa yacni waa arrin qaraabanimo. Waa hooyadii oo waayeel oo tiri waa kuu duceena, saa iska baxayo, hooyo waa baahay, iska dhaaf, ayaa horta ku daayay isbuuca inuu guriga joogo cunugaan. Xuseen inuu diluu damcay, anaa ka qabto, ir bannaanka nooga tuura, mar dambana guriga yuu imaan cunugaan. Xuseen inuu joogo hadda waa umalayna, waa nin askari ah. Waa kaasa.
Intee isaga soo dhacdeen? Intee iska ninkaan iyo adiga qaraabadii intee isaga soo gashaan, magacee?
Aabbahay Xasan Axmed Hilowle la yihahdaa, Hilowle Cabdalle Cabdi Caalina isugu imaanaa.
Aabihiis iyo asaga abtirsiimadiisa?
Waan adugu afar oday, shan oday kala tirsanaa.
Aa kala tirsataan.
Haa.
Marka ninka qaraabada aad tihiin, maxaa uga shakisantaha, maxaa ku tuunsantaha markaa iga leedahay?
Waxaan oga sheekaysanaa aabbihiisa xagga jiro, qaraabadu waa isogta.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inkashabay dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.